Dugsi ma leh qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Mar kale nin kale wuxuu yidhi, nin qabyaalad loodloodiyaa qaran ma eexayn. Haddaba maanta adduunyadii oo dhammi waxay ugu majeeranaysay oo aynu magac iyo maamuus ku yeelannay midnimada iyo wadajirka aynu adduunka oo dhammi inoo markhaati furay. Baasha qabyaaladda ahina waa ta quwadda dadka kala kaxaysa, waa ta dadka xooggiisa kala kaxaysa, waa ta lagu colloobo. Qabyaaladdu inay xun tahay oy xaaraan tahayna waxa kuu caddaynaysaa taariikhda adduunka laguma hayo nin yidhaaha Ilaahay baa waxii dhiibay qabiilkaygu yaraan waxsiisiiye. Haddaad aragta nin tolaayayna qaynaya, kaalay hoobta iyo kaalay dhinta unbuu ugu yeedhaya. Horta intaasaa qabyaaladana xumaanteeda kaaga filan. Laakiin waxaan anigu ogahay maanta inay qabyaaladii soo yaraanayso. Kow, tacliinta iyo jaamiciinta badan iyo dadka badanoo waxbartay ayaa ku caddaynaya in jaamiciintii bateen oo jaamaciintii mutacalimiintii badatay oo og qabiilka xumaantiisa ayaa tirtiraysa baa lisleeyahay beri dhow qabiilka. Yurub iyo Ameerikaba saasay ahayd oo waxaa tirtirtay waxbarashada iyo tacliinta ayaa horumarkana keentay, qabiilkiina tuurtay ee iyaga laga xumaa qabiilka. Kow, maxaan ku garanayaa? Dee doorashadeenii ugu dambaysay rag soo baxay oo maayarkaan magaaladu ka mid yahay oo Barkad ka mid yahay, ma qabiil baa doortay? Midna qabiiluma codayn, bulshadaa dooratay. Kolkaa waxaad ogaanaysaa bulshadu beri dhow horta ninkii Alla gaadhsiiyo, dee anigu berigaa gaadhi maaye, in ninka Alla gaadhsiiyo beri dhow ummadda Somaliland oo dhamm ay mid iyo walaal noqonayso, oo dadka ninka dabeecaddiisa lagula macaamili doono oo lagula heshiin doono oo lagula tashan doono, laakiin aan qabiil cidi taxgelinayn baa soo muuqanaysa. Intaa doorashadeenna ay u dambaysay ayaa wax weynana tusaysa in qabiilkii dadkii waxbartay durba ka soo taagan yahay. Dadka waxbartay iyo mutacalimiintii weeyaan nimankan soo saaray ee doortay ee tirada in taadlee ku doortay. Taasina waxay ku tusaysaa in qabiilka meesha laga saaraayo oo la eryaayo. Innagana waxaynu u baahan nahay inaynu sidaa u ogaano oo dadka qabiilka isku nabnabaya ay ogaadaan in qabiilkii laga sii socdo oo maanta dadkeennu ay u socdaan midnimo iyo wadajir. Sidaa daraaddeed waar qabiilku waa ka xoogga dadka kala kaxeeya, waa ka qabiilka midnimada baabi'iya, waa ka dadkii wadajirka wax ku qabsan jiray fidmada ku dhex abuura. Sidaa daraaddeed abwaaninteennii hore Timacadde wuxuu yidhi, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Cali Cilmi Afyarana wuxuu yidhi, nin qabyaalad dhowdhowdiyaa qalan ma xaalayn. Bal abwaaninteenna hore sida u tilmaantay ee u sheegtay. Haddaba qabiilkii waxaan idinku bushaaraynayaa inuu beri dhow meesha ka bixi doono oo dad mutacalimiintu markay badato qabiilkii uf la odhan doono oo nin waliba nici doono. Sidaa daraaddeed waa inaynu xasuusaanaa inaan calankan qabyaalad lagu dhalin, midnimo lagu dhaliyey iyo wadajir iyo isku duubni. Imikana aynu ogaano in qabiilkiiba sii socdo oo durba dubiyihii hore baa ku dhacay, dubiyihii u horeeya waa kaa labada madaxa kaga dhacay oo beri dhow meeshaba wuu ka baxayaa baan ku leedahay, waana laga raysan doonaa. Ee qabiilka intaynu ilowno aan qarannimadeenna muujinno oo dhallinyaro, mutacalimiinay, jaamiciinay, rag iyo dumar, waar waxaa tacliinta iyo jaamacinimada ku weydaan qabiil ku heli maysaane, midnimadiina nooleeya oo soo celiya, oo dadweynuhu waa inay u guntadaan inay qabiilka meesha ka saaraan. Barnaamijkeena murtada maanta halkaa inoo joogo.